Magaalada Ciiragaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa ka tirsan beesha Dhulbahante ee halkaasi ku dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaana la ogaaday mar kale inay diyaarinayaan duulaan qorshaysan ay doonayaan ciidamada Somaliland inay ku qaadaan fariisimaha ay ku leeyihiin duleedka magaalada Ciiragaabo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalada qaraar ee maalintii labaad halkaasi ka soconaya iyo xilligan dhaqdhaqaaqyada socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkana dugso gar sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaag. Magaalada Ciiragaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka socda eena dagaalo qaraar iyo sidoo kale markaasi dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay sameynayaan ciidamada labada dhinac ee Somaliland iyo SSC Khaatumo, iyadoo la ogaaday ciidamada Somaliland in qeybo ka mid a fariisimahooda abaabul xoogan ay markaana ka bilaabeen, kuwaasi ay ugu diyaarinayaan ciidamadooda in ammaanka guud ee magaalada Ciiragaabo ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana laga hortago shaqaaqooyinka iyo falalka amni dari ee magaaladan kusoo laalaabanayay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale sii kordhaya khasaaraha kala duwan ee isugu jira dhimashada iyo dhaawaca ee dagaalada halkaasi ka soconaya ka dhashay, waxaana xilligan xogaha hordhaca ay sheegayaan in ku dhowaad 20 ruux ay dagaalkan ku dhinteen, halka tira intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana la ogaaday maamulka SSC Khaatumo ciidamadooda ku sugan markaasi duleedka Ciiragaabo iyo gudaha magaaladaba in mar kale ay bilaabeen in ay markaasi weeraraan saldhigyada ciidamada Somaliland ay leeyihiin si ay ugu guuleystaan gacan ku-haynta magaaladan, islamarkaana ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo qeybo badan oo magaalada gacanta ku haya. Sidoo kalena tilmaamay xilligan in ammaanka magaaladan ay gacan bira ku qaban doonaan kana hortagayaan falalka amni darre ee muddooyinka lasoo dhaafay soona noqonayay. Dagaalka ka soconaya magaalada Ciiragaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaana la fahansan yahay inuu salka ku haya colaada muddooyinka lasoo dhaafay soo jiitamaysa ee u dhexaysa Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, kuwaasi oo si weyn isku hayay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyay. Xiisadan ayaana wakhti dheer ka taagneed qeybo ka mid a gobolka Sool sida la ogyahay, balse markan waxay kusii fidaysaa gobolada kale ee maamulkaasi markaasi gacan ku-hayntiisa ay sheeganayaan. Waxaana gobolka Sanaag xaaladaha adag iyo sidoo kale dagaalada qaraar ee markan ka soconaya ay u muuqdaan inayan kuwa labada dhinac midkood uu ku guuleysan karo. Waxaana Somaliland dhankeeda ay doonaysaa magaaladan iyo gebi ahaanba gacan ku-haynta gobolkan inaysan gacantooda ka bixin, ayna ka adkaadaan dhinacyada maamulka SSC Khaatumo ee beesha Dhulbahante. Waxaana muuqata xilligan qorshaha iyo dadaalada xoogan ee dhinacyadan ay wadaan inay ku doonayaan ammaanka magaaladan in gacan bira lagu qabto, sidoo kalena laga daba tago kooxaha falalka amni dara fulinaya ee gudaha magaaladan ku sugan, sida ay tilmaamayso xogo hoose oo laga soo xigtay saraakiisha ciidamada booliiska iyo milatariga ee dhanka Somaliland kasoo jeeda, kuwaasi oo sheegay inay qaadi doonaan tilaabo walbo amniga magaalada lagu adkeynayo. Waxaana sidoo kale qaar ka mid a maamulka gobolka Sanaag iyo dhinacyada kale ee mas-uuliyiinta Somaliland ay sheegeen khasaaraha dagaalkan inuu sii kordhayo saacadba saacadda ka dambeysa, maadaama dhinacyadan ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Somaliland ayaa u muuqata mar kale inay doonayso inay la timaado qorshe ka bedelan sida xilligan ay wax ku socdaan, maadaama ay tilmaameen mar walba xaaladda dagaalkana isbedeli karta, islamarkaana ciidamada looga baahanyay amniga gacan bira inay ku qabtaan kana hortagaan falalka amni darre ee kooxaha nabadgelya diidka ay gudaha deegaanadan ka fulinayaan. Waxaana maalinba maalinta ka dambeysa u muuqata xaaladda magaalada Ciiragaabo inay faraha kasii baxayso. Dagaalada qaraar ee gudaha magaaladan ka soconaya ayaana kusoo beegmaya xilli dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay kooxaha hubeysan gudaha magaaladan ay dad shacaba siyaabo kala duwan ugu dilaan. Waxaana dagaalkan uu kusoo beegmay xilli markaasi baaritaano kala duwan ay socdeen, kuwaasi oo la xiriira cilka falalka amni darre ee ka dhacaya Laascaanood ka dambeysa iyo sidoo kale waxyaabaha horseedi kara mas-uuliyad darrada dadka shacabka lagu leynayo, maadaama dhiig badan uu ku daatay gudaha magaaladan. Dhanka kale, xogo cusub oo kasoo baxay dhanka maamulka Khaatumo ayaa waxay ku sheegeen Somaliland inay u baahan yihiin inay markaasi ciidamadeeda kala baxda magaalada Ciiragaabo. Taasi ayaana lagu tilmaamay inay tahay arrin marnaba aan suurtagelaynin. Waxayna sheegeen markaasi ila dadka deegaanka in markaan ay jiraan xaalad adag, taasi abuuri karta dagaaladan inay sii socdaan maalmaha soo aadan, islamarkaana la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, dadka shacabkana qaybahooda kala duwan ay suurtagal tahay magaaladan inay ka barakacaan, maadaama dhaqdhaqaaqyo kala duwan gudaha Ciiragaabo ay ka socdaan, kuwaasi oo xaaladaha amni darre ee xilligan taagan sii xoojinaya. Si kastaba hatee, dhacdooyinka xiriirka ee ka socda Laascaanood iyo dagaalada qaraar ee halkaasi ka socda ayaa sababay gobolka Sanaag dagaalkan qeybo ka mida inuu ka furmo, islamarkaana xitaa gudaha magaalada Ciiragaabo isla aadan labada dhinac. Lamana oga halka arrintan ay ku dambeyn doonto. Way xogaa kusoo korreera dhaqaaqyada ka socda gobolka Sanaag iyo tillaabooyinka militari ee Somaliland ay qaadayso. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Fadlan muuqaalkan sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran.